Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xoog leh kadib markii fatahaad tii ugu darneed degmadaas uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee Afgooye mara. Maamulka degmada ayaa sheegay in ka badan 4000 oo qoys in duleedka magaalada ay daadsan yihiin oo ay la'yihiin hooy iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan. Roob ayaa ku da'aya, dhaxan ayayna wajahayaan oo daran. Sidoo kale magaalada waxaa buux dhaafiyey biyo oo guud ahaan inta ugu badan degmadaasi galay. Waxaa la sheegayaa in carruur badan ay dhinteen, kuwa kalena ay dhibaatooyin soo gaareen. Maamulka waxay ka cabanayaan bahale aan la aqoon oo dadka dilaya ama cunaya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Toosane, ayaan ka waraystay xaaladda magaalada.
Raadiyo Kulmiye, aada umahadsan tihiin. Su-aasha aada i weydiisay markii aan kaaga jawaabo, walaalow, arrintaasi waa arrin jirta. Fatahaad aada u xoog badan ayaa ka dhacday degmada Afgooye iyo roobab. Fatahaadaas oo webiga Shabeelle oo aad iyo aada u fatahay iyo roobab xooggan oo maaragtay aada iyo aada u xooggan oo iskaashtay, intaasiba waxay maaragtay sababeen in dad ilaa iyo 4000 oo qoys gaaraya ay barakacaan, biyo ay maaragta maasheeyaan. Marka midow dhibaatadaas way dhacday, waa wax xaqiiqa. Insha Allah biidnillahi tacaala hadda arrintaan arrin caadiya waa waxaan hore loo arag weli.
Waaya.
Haadaan oo kaleeto mid la arkay ma ahan weli, mid la arkay ma aha, waa mid dhiman.
Marka ma jirtaa khasaaro naf ah oo ay dad shacaba wax soo gaareen ama duunyo kale oo aad ogtihiin?
Miyo waa jirtaa oo bahala oo waxaa la arkay aan weli lagu arkin, aan weli la arkin Afgooye lagu arkin oo dadka dhibaato u geysanaya. Sidaasoo kaleeto waxaa jira xoole biyihii qaadeen, sidaasoo kaleeto iyo xaas dad qaaday aa jiro. Sidaasoo kaleeto waxaa jira guryo fara badan oo aad u fara badan oo degmada Afgooye ku yaalay oo maaragtay hantideedii ay ayagana ku burbureen, hantidiina ku khasaartay oo aad iyo aad biyo u baabi'iyeen. Marka rafaad fara badanaa meesha ka jira, dhibaato aad u xooganaa meesha ka jirta, walaalow.
Marka waxaad tidhi bahala aan weli la arag baa jirta oo dadkii dhibaataynaya iyo qaar dee yaxaas cunay. Bahalaha waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid dadka aad og tihiin bahaluhu kale ay cuneen ama yaxaas qaaday, inaad noo sheegto tiradooda.
Iyo hadda ilaa iyo hadda hal cunug ayaa maaragtay xalay noola soo gudbay riboodkiisa oo yaxaas qabsaday lagana fujiyey. Cunugaasi ma dhimanin. Waxaan kaleeto oo aan maqalnay asigana cunug kaleeto oo biyo, laba cunug oo biyo qaadeen, ayagana waa la soo gaaray riboorkooda. Sidaasoo kaleeto oo waa laba cunug way dhimatay oo biyaha dilay, biyaha dafay, biyo aada xoog badanaa la tegey.
Labadaa canug ma dhintay, guddoomiye?
Marka baalo kaleeto oo dadka cunaya ayagana oo biyuhu wataan oo weli aan hore loo arkin oo aan Afgooye laga garanaynin ayadana waan aragnay oo dadka cunaya oo dhaawacyo iyo dhibaato u geysta ayagana waan aragnay. Marka in adeero xaaladda Afgooye maanta ka jirta xaalad aada u culays badan waayo, xaalad aada u culays badan oo aan laga faallay karin oo aan weli taariikhiyan wax soo maray ma ahan degmadan Afgooye, wax soo mara ma ahan taariikhiyan. Marka insha Allah walaalow, markaan sida xaqiiqada ah maanta qof halkaa yimaada mooye qof kaleeto oo looga faalleeya maba fahmi karaba. Xaaladan xaalad caadi ma ahan. Marka insha Allah biidnillahi tacaala ilahay qafuur raxiimkaan ka rajeynayna inuu
Marka guddoomiye, xaafadaha ay biyaha soo galeen oo aan meelaha qaar ah in dooma lagu dhex marayay iyo halisyo waaweyn oo gudaha magaalada xaafadihii dadku ay deganaayen ka jiro, dadku ma degan yihiin mise waa ka rarteen oo meelo nabadaad geyseen?
Walaalow, xaafada oo ilaa iyo shan xaafadood oo degmada Afgooye ah oo webiga erigiisa ah intaba waxaa qaaday webigiyaa qaaday. Hal habeenow qaadaba waxaaba la soo toosaba, dadki waxay hurdada ka soo tooseen iyadoo maaragtay biyo aan caadi ahayn ay qaadeen xaafadda ay qaadeen, hurdada ka soo tooseen. Marka biyo hadda ilaa hal asbuuc ay socdaan, laakiin waxaa ugu darneeday 17-kii ugu darneed, 17-kii habeenkii 17aad ayaa ugu darnaa oo webigu si lama filaano xigtabax ah u soo buuxiyey oo ugu soo fatahay. Waayo fatahaad waa la yaqiinay Afgooye, fatahaadda waa badnaa, laakiin fatahaad caadiya oo meelaha webiga erigiisa ah ayaa fatahaadaha la barnaa. Balse hadda xaafadihii hal kilomitr, kilomitr iyo bar ayuu sii maraa oo xaafadihii u galay.
Waay, marka waxaad tiri waa markii ugu horreysay xaalad noocaana Afgooye ee gasho.
Maxaa ugu wacan? Ma biyaha si weyn u socda ee webiga u fatahaya mise duruufo kale oo sababay in xaaladdu sidan u adkaataa jira?
Mayo walaalow, waxaa u sababa fatahaadihii la arki jiray kuwaani waxay ka sarreeyaan xad aada u culus ay ka sarreeyaan, ilaa iyo waxa weeye halkii webi meesha oo mari jiray ayaa saddex webi biyo le ka badan ay marayaan, ama afar webina aan dhihi karaaba. Marka biyo Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo kolley dhinaca naga soo galay Balcad oo aada u awood badan oo aan weli hore loo arkin, biyo awoodaan le aan weli Afgooye hore loogu arag ayaa sababay. Marka biyaha ayaa aada u fara badan, biyaha ayaa aada u fara badan, biyahaas oo ah kuwa oo maaragtay cagaar noqdo, cagaar cagaare, biyo cagaaran waa. Hadda biyaha maanta Afgooye maasheeyey oo aada ugu fatahay waa biyo cagaaran. Marka xaalado badan ayaa kasoo derisay meesha.
Waaya.
Magaalada gudaheeda oo kaliyana ma ahan, tuulooyinka Afgooye hoos yimaado oo dhan oo webiga oo maro, tuulooyinka webiga oo maro dhammaan iyo beeraha webiga oo maro dhammaan iyo magaalada Afgooye dhammaan waa maasheeyeen. Marka xaalad aada u culays badanaa ka dhacda.
Waa mahadsan.
Sidaasoo kaleeto waxaan rabaa inaan aad maaragtay aan uga hadlo saakay xaaladda caafimaad ayaa ayadana halis ku jirta, waayo waa dareemi kartaa biyaha waxay galeen xaafadihii dhamay galeen xaafadihii. Marka musqulihii iyo boosaneerada dhammaan way go-een. Inta xaafad ay galeen biyihii boosaneeradoodii iyo musqulahoodii dhammaan way go-een, waxayna kusoo darsameen xaafadihii ku jiraan. Marka xaalad caafimaadna ayadana inay soo.
Guddoomiye, aada u mahadsan tahay waqtigaan hayo. Ugu dambeyn, maxaa weeye baaqa aad dirayso? Mise noo sheegi kartaa wax gargaara nuucuu rabo ha ahaadee oo ilaa hadda Afgooye dadkii ka barakacay iyo kuwa dhibaataysan ay heleen?
Walaalow, alxamdulilah, gargaar haddaan sugaynaa oo maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan ayaa Afgooye maanta jooga. Hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasaaradihii, hadday tahay hay'adihii amniga, dhammaan waxaa lagu soo qaaday meeshaan gurmada lasoo aaday. Laakiin insha Allah dhammaan dalabaadkii oo dhan maanta iyo wax ka dambeeya ayaa la sugayaa. Marka insha Allah gurmadku kulley hadday tahay dowladda Koonfur Galbeed waxba sooba aysan harin oo gurmad dhammaan way wada taagan yihiin.
Waaya, waa mahadsan.
Gudoomiye gobolkaa taagan, wasiiraa taagan, xildhibaanaa taagan, agaasimayaalaa taagan, taliska ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ayaa taagan.
Waaya guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa.
U badan yahay gurmadka, aada u fara badan yahay, laakiin insha Allah biidnillahi tacaala waxaan laakiin aan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan in dadkan Afgooye degdeg loo soo gaaro oo gurmad lala soo gaaro ayaan ka codsanaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay.
Walaalo macaane, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa inay soo gaaraan, wasaaradda caafimaadka laftirkeeda inay soo gaaraan, maadaama ay xaaladahaas ay dhaliyeen, biyahaas ay dhaliyeen boosaneeradii oo go'ay iyo musqulihii oo ku fataamay waa ku dhex fataameen.
Waaya,
Marka insha Allah waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ayada laftirkeeda kaalinteeda ha qaata insha Allah, waana jecelnahay inay qaadan doonto. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay ummadaas si degdega u soo gaaraan oo qalab dadka dib loogu dejiyo iyo wax ay nolol ka dhigtaan intaba in lala soo gaaro insha Allah ka codsanayna.
shukran, waa mahadsantahay guddoomiye, waqtigaan hayo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Aad u mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa Cabdulaahi Toosane. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyin degmada Afgooye ka jira oo ah kuwii ugu darnaa oo ay magaaladaas wajahayso tobannaankii sano ee ugu dambeeyey, waxaana dadka inta ugu badan magaaladii deganaa ay ka barakaceen fatahaad Afgooye maasheeyey, iyadoo ay magaalada meel bannaankeeda ah ay dadkaasi ku dhibaataysan yihiin. Waxaa la sheegayaa in magaaladaas sidoo kale ay dhibaato xoog leh ku qabto bahala dadkii cunaya oo biyahaasi ka dhashay.